Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa kasoo kictimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxayna toos uga degan garoonka Dhuusamareeb oo uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya kadib doorashadii 15-ka Mey ayaa safarkan wuxuu noqonayaa kiisii ugu horeeyey uu ku gaaro Galmudug oo noqonayso maamulkii labaad uu booqanayo madaxweynuhu. Ujeedka safarka madaxweynaha ayaa ah mid uu diiradda ku saarayo maamuladii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka hor dhismaha dowladiisa cusub. Sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo ka xog wareysan doono xaaladda deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale u kuurgali doono xaaladda Dhuusamareeb, wuxuuna booqan doonaa meelaha muhiimka ah ee magaalada oo ay dhowaan dagaalo ka dhaceen.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.